Barnaamijkan caruurta ee lagu ciidsiinayo agoonta ay kuwa danyarta ah waa barnaamij sanadkii labaad aan qabanayo, waana sanadkan sanadkii labaad. Sanadkii hore ciyaal badan baa ciidsiinay oo agoon iyo danyar iskugu jirta. Sanadkanna waxaan rabnaa inti in la eg ama in ka tira badan, in meesha marka hore aan caruurta tirada aan iidsiino tiro ka badan inaan iidsiino baan jecelnahay. Tiradaas badanna dee waxay ka imaan kartaa sida aan qaabkaan ugu shaqeyno iyo inta sadaqa lala baxa ayay ku xiran tahay. Marka muhiimadda kulankan maanta aan iskugu nimaanay waxaa waaye dadka gadaasheeda fadhiya ay joogaan sidii ayagana ay mataqaanaa barnaamijkan ay igala qayb qaadan lahayn carruurta loo iidsiin lahaa, maadaama marka hore keligay ahaa, tiim badan baa hadda igu soo biiray. Waxaan rajaynayaa marka in tiradii hore tiro ka badan sanadkan aan ciidsiin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkaana marka waxaa loogu talagalay oo aan magaalada Garowe unbuu ku egyahay, laakiin waxaan ugu talagalnay keliya dadka agoonta ama carruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah, ama ha noqdaan barakacayaal ama dad kaloo caadi magaalada degan ha noqdaan. Mar walba annagoo guddi u xilsaaran arrintaas ayaa jira oo qiimeynaya, isla markaasna carruurtaasi aan la iidsiinaya. Marka ujeeddada kulankan marka aan u qabanay waxa waaye si carruurtaasi aan hore usoo sheegay aan ugu farxinno, ama carruurteenna sida maalinta ay farxayaan oo kale ayagana inay u farxaan. Marka qof walbo ama qof walbo ay daawanaya, waxaan jeclaan lahaa arrintan in laga qayb qaato, qofkii hal carruur iidsiin karo, ka badan qofkii iidsiin karo intaba. Marka waxaan fariin u dirayaa dhammaan shirkadaha ama ganacsatada intaba inay ka qayb qaataan arrintan oo u istaagaan muddada hadda aan haysano inoo harsan ciidda ah. Qof walba karaamkiisa, qofkii xitaa aan awood inuu ka qayb qaato wuxuu gaarsiin karaa saaxiibadiisa kale ama asxaabtiisa kale. Marka haddii aan ka qayb qaadanno ciidsiinta carruurta agoonta ay kuwa danyarta ah, dabcan ama ay igala qayb qaadataan, aniga naftigayga waxay ii tahay farxad. Dadka wax sadaqaystana waxay u tahay markaasi barako, carruurtana guul bay u tahay usoo hoyatay in carruurta kale ay la iidaan. Aad baa umahadsantihiin.